Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayadii dambe waxaa nagu soo badanaya, si gaar ahaaneed dhalinyarada, dhaqan aan aada iyo aada u fiicnayn oo ah qofku inuu dhibka iyo isdhibka iyo dadaalka iyo xoogaa inuu naftiisa khasbo ama waxyaabo uu rabin inuu sameeyo inuu ku qasbo ayay dadkii inta badan ka wehsanayaan. Oo qofkii ma rabaan qofkii inuu isdhibo, inuu dadaal sameeyo, inuu xoogaa energy bixiyo, in naftu waxyaabo ay neceb tahay uu ku qasbo qofkii ma rabo. Mar walba wuxuu rabaa wuxuu qofku comfort ku dareemayo, raaxo uu ku dareemayo, juhdi badan iyo dadaal badan aan uga baahnayn inuu helo ayuu qofkii rabaa. Saa darteed shortcutskan ugu batay, yacni waxyaabaha qofkii mada bedelkii uu buugga weyn aqrin lahaa, summarygii inuu aqriyo, bedelkuu waxyaabo faahfaahsan raadin lahaa inuu intii oo koobneed ka qaato, bedelkii uu saacado wax aqri u fadhin lahaa inuu daqiiqado fiirfiiriyo ka cararo, bedelkii uu hurdo ka tegi lahaa oo hurdada qaar uu naftiisa ka celin lahaa inuu maaragtay hurdadii ku dheeraado oo hurdadii halihiisii ay ka badato, bedelkii uu internetka iyo social media qofka waqtiga ka qaadanaya iska yareyn lahaa inuu naftii ugu raaxeeyaba. Arrintaa maxay noo keentay marka? Arrintaa waxay noo keentay inaan nafteenii ka celin weyno waxyaabaha ay jeceshahay. Waxaa jiro waxyaabo nafteenu ay jeceshahay laakiin ay tahay inaan ka celino, oo haddii aan ka celin weynana markaas naftu ay jeceshahay mahaalik iyo khasaaro iyo balaayo dhan kuu horseedayso ayay noo keenaysaa. Saa darteed maxaa nagu yaraatay? Nafteenna inaan kontarooli karno, inaan xakameyn karno ayaa nagu yaraatay. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuuna siinayaa marka qaacido aada iyo aada u muhiima. Wuxuu nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam xadiis saxiixa ku leeyahay: "Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat", aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Jannada waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha naftu neceb tahay. Inaad jannadaas iyo nimcadaas iyo barwaaqadaas abadiga ah ee khaalidiina fiiha abadan lagu leeyahay aada gasho, maxaa ka sokaysa inaad waxyaabaha naftu neceb tahay aada dhex martaa ka sokaysa? Saasoo kale naarta oo ah meel dhibaato iyo hoog oo lagu gubto oo lagu baaba'o, waxaa nabigeen uu noo sheegay in lagu hareereeyey waxyaabaha nafsadu ay jeceshahay. Haddii naftaada hawadeeda iyo wax kastoo jeceshahay aada u raacayso, macnaheedu maxaa weeyaan? Halaag iyo khasaaro iyo naar iyo holac iyo kuleyl ayaad u wadaa. Maxaa u baahan tahay marka haddii aad rabto inaad nimco iyo raaxo heshana? Inaad makaarihda iyo waxyaabaha naftu jeceshahay marka koowaad soo dhex marto. Haddii laakiin naftaada sida ay rabto aa u yeesho oo waxyaabaha ay jeceshahay uun aada u raacayso, waxay kugu qaadi doontaa meelo xunxun oo naartu ay u weyn tahay. Sidaa daraaddeed ayaa rabnaa inaan nafteenna xakamayno, nafteenna kontarooli karno, waxyaabo badan oo jeceshahay aan ka celin karno oon maya dhihi karno. Mustafa Maxamuud oo aqoon-yahan iyo faylasuuf Masri ahaa ayaa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: "Anta insaanun faqad cindamaa tuqaawimu maa tuxib wa tataxamalu maa takrah." Adiga waxaad bani aadam tahay oo bani aadamnimadii saxda lahayd aada leedahay marka aad waxyaabaha aada jeceshahana iska celin karto, iska kontarooli karto, iska xakameyn karto, isku diidi karto, isla markaana aada u adkeysan karto waxyaabaha naftaadu ay necab tahay. Markaas ayaad bani aadam tahay. Daahiradaas marka haddii ay kugu soo bilbilaabanaysana, waxaa lagaa rabaa inaad iska ilaaliso ood naftaada muqaawameyn karto, iska caabin karto, oo ilaahaada aadan ka dhiganin waxa naftaadu ay jeceshahay. Isla markaana naftaada marmarka qaar aa u diidi karto hurdo ay jeceshahay inaad u diidi karto, ciyaar ay rabto inaad u diidi karto, mobile ay iska dayado inaad rabto inaad u diidi karto, inaad muqaawameyn karto waxa aad jeceshahay. Haddii kale hadhow waxyaabo badan ayaa lagaaga faa'iideysan doonaa naftaada oo aad xakameyn weysay daraaddeed. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha badan, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Naftaada waxay u baahan tahay inaad xakameyso. Nafta bini aadamka ah waxaa la rabaa inaad adiga xakamaheeda hayso, laakiin ayada aysan xakamaheeda ku haynin. Adiga iyo ayadana waa isku dhex jirtiin ee meel kale ma joogtiin. Waxaa u baahan tahay marka inaad control la timaado, inaad taxakum la timaado, inaad is edbiso, in waxyaabaha qaar isku diidi karto, waxyaabaha qaarna aad dhibsanaysid aad dhexgeli kartid. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha badan, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.